Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiisale khiyaartana dhegaysanaysa ay kusoo dhowaada warka telefishinka Hogaanshe. Waa 15-ka bisha Juun sanadka 2021, waa maalin Talaada ah. Qodobadaan idinku hayo wararkana waxaa ka mid a qaraxay dad ku dhinteen oo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxaa la horgeeyey dacwad ka dhan ah dowladda Kenya oo ay geysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Banaanbax looga soo horjeedo Kenya, gaar ahaan duqeymaha gobolka Gadana, waxa uu ka dhacay magaalada London, gaar ahaan xarunta safaaradda ay halkaas Kenya ku leedahay. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu ka digay in wax laga bedelo heshiiskii dhowaan lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooblana waxa uu la kulmay safaaradda dalka Qatar. James Swan iyo xubno la socdana waxay gaareen magaalada Kismaayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa warka telefishinka Hogaanshe. Aan gudagale qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 10 dhalinyaro ah, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 40 ruux. Qaraxaas ayaa waxuu ka dhacay xerada lagu qoro ciidamada ee la yidhaahdo Generaal Dhagabadan ee ku taala magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa waxay timid maanta barqanimadii kadib markii qofiisa soo miidaamiyey uu ku dhex qarxay dhallinyaradaas oo saf dheer ku jiray. Dhallinyarada ayaa doonayay inay ka mid noqdaan ciidamada xoogga dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Generaal Odowaa Yuusuf Raage, waxa uu sheegay in 10 dhalinyaro ah ay halkaas ku dhinteen, 20 kalena ay ku dhaawacmeen, balse warar madax bannaan ayaa tirada dhimashada iyo dhaawacaba intaas ka badinaya. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen qaraxaas inay iyagu ka dambeeyeen warar ay ku faafiyeen baraha bulshada ee iyaga taageera. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay dacwad ay ka gudbisay u gudbisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, dacwaddaas oo ka dhana dowladda Kenya. Abuukar Cusmaan Baale, safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu gudbiyey 20 dacwadood oo ka dhan ah dowladda Kenya, kuwaasoo ah in ka badan 20 qarax oo 20 duqaymo dhanka cirka ah oo dowladda Kenya ay ka fulisay gobolka Gedo, halkaas oo ay dad rayid ah ku dhinteen. Waxaana ugu dambeeyey weerarka Ceelcadde ee lagu dilay haweeney iyo cunug ay dhashay, lix carruur oo kaloo ay dhasheen ay halkaasi ku dhaawacmeen. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dacwad sidaas u ballaaran iyo caddaymo wada socda ay u gudbiso golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo ka dhan ah dowladda Kenya. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli labada dal xidhiidhkoodu muddooyinkii dambe uu soo hagaagayay, ayna labada dhinacba doonayaan inay safaaradahoodii mar kale ka yagleelaan Muqdisho iyo Nairobi. Dhanka kalena, banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo duqeymaha ay dowladda Kenya ka fuliso gobolka Gedo ayaa waxa uu ka dhacay magaalada London, xarunta wadanka Ingiriiska, halkaas oo boqolaal Soomaali ah ay banaanbax ka oogeen iridda hore ee safaaradda Kenya ay ku leedahay magaalada London. Dadweynahaas ayaa waxay aad ugu dhawaaqayeen "Ha dhaco Uhuru Kenyatta" iyo erayo kale oo looga soo horjeedo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Arrintan ayaa waxay tahay caro muddaba soo jiitamaysay oo dowladda Kenya ay gobolka Gedo ay cadaadis gaar ah ku haysay, iyadoo mar xitaa isku dayday inay mariso xuduud ama derbi dheer oo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya lagu gudbayo, kaasoo dad badan soo xasuusiyey dhaqamadii Israa'iil ay ku haysay Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu bartay mucaaradnimona waxa uu haatan ka digayaa in wax laga bedelo heshiiskii 27-kii bisha May ay dowladda federaalka ee Soomaaliya, mucaaradka iyo dowlad goboleedyadu ay ku kala saxiixdeen magaalada Muqdisho. Heshiiskaas oo dhigayey in doorasho ay ka dhacdo dalka Soomaaliya, doorashadaas oo salka ku haysa heshiiskii horey loo gaaray ee 17-kii Sebtembar oo dowladda iyo dowlad goboleedyaduba ay wada saxiixeen, labada aqal ee baarlamaankuna ay ansixiyeen. Digniinta ama hadalka ka yimid madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu soo baxayaa xilli dhowaanahanba la sheegaya inay soo kordhayaan ama ay soo baxayaan warar sheegaya in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabeelle ay isku dayayaan in heshiiskaas dib loo furfuro, waxna laga bedelo, iyadoo deegaan doorashooyinku awal ahaa min laba magaalo hal hal magaalo lagu soo koobayo. Arrintaas oo Puntland ay aada uga soo horjeedo, sida ay wararku sheegayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooblana waxa uu maanta magaalada Muqdisho kula kulmay safiirka dalka Qatar. Labada dhinac ayaa warar waxay sheegayaan inay ka wada hadleen sidii loo hagaajin lahaa xiriirka wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa u aragta Soomaaliya dal aada muhiim ugu ah. Xilligii go'doominta ay wadamada Khaliijka kusoo rogeen Soomaaliya ayaa diyaaradda Qadariya waxaa u furnaa markii Afrika u socoto hawada Soomaaliya oo kaliya, taasoo culays weyn ka riday. Waxaana dowladda Qatar ay markii ugu horreysay dhexdhexaadyaheeda weyn ee caalamiga ah ay usoo dirtay dalka Soomaaliya si uu arrintaas qayb uga qaato.
Xubno uu horkacayo James Swan, safiirka Qaramada Midoobey u fadhiya dalka Soomaaliya, iyo xubno ballaaran oo kale oo ka socda beesha caalamkana waxay maanta gaareen magaalada Kismaayo, halkaas oo ay kula kulmayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinacyada ayaa waxay aada uga wada hadlayaan sidii loo dardargelin lahaa loona fulin lahaa heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho, taas oo la xidhiidhay doorashada dalka ka dhacaysa, islamarkaana Axmed Madoobe uu dalbanayo in heshiiskaas mar kale wax laga bedelo. Ugu dambayna, magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay barnaambax ballaaran oo ay dhigeen dadka mootobajaajta ku shaqaysta, kuwaasoo aada uga cabanaya biyo aada u dhex fadhiya magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka dhashay roobabkii dhowaanahanba ka da'yay magaalada Muqdisho. Banaanbaxleydu waxay aada uga cabanayaan in canshuur laga qaado, deedna canshuurtaasaan waxba loogu qaban oo ay wadooyinkii magaalada mari la yihiin, taasoo ilaa iyo haatanna uusan maamulka gobolku ka jawaabin. Warkii hogaanshana waa naga intaas maanta ee nabadgelyo.